Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso dulmi ku saabsan. Waxaa jiray nin wuxuu guursaday gabar yaroo wanaagsanoo diin lahoo akhlaaq lahoo qurxan ayuu guursaday, family fiicanna ka imaatay. Gabadhii markay laba cunug u dhashay, gabar kale ayuu guursaday. Dabcan gabadha waa maseeraysaa, qof dhihi karana ma jirto gabadha ma maseerayso. Sax waay, gabadha waa maseeri, maseyrkaa kale ah, laakiin gabaraan maseeraynin ma jirto. Qofkii kula yaaba gabaraa maseertayna asigiisi wax ka yihiin. Markay maseertaa loo baahan yahay marka xal in la keeno. Almuhim, gabadhii way maseertay. Markay maseertay kadib, ninkii meeshuu dejin lahaa ama si wax ka dhigi lahaa wuxuu ku bilaabay inuu ku xadgudbo. Waxaa waay abuse, oral abuse iyo physical abuse, oral afka ahaan iyo gacan ahaanba. Gabadhii miskiinta aheedoo lala guursaday maseertay, waxaa loogu bedelay in lagu xadgudbo orally ahaan iyo physical ahaan, korkeeda ahaan oo dhaawac la gaarsiiyo. Gabadhii waxay aragtay ninkan inuu yahay nin mashiidiya oo naxaynin, ilmo yaryarna waa haysataa. Way fikirto, waxay tiri, gabdhaha isku mid maha, qaaraa laga yaaba go'aan meesha inay ku qaadato, maca salaama dhehayso, qaarna waxaa laga yaabaa inay mustaqbal fiirinayso, qaarba si waaye. Gabar walba caqligeeda iyo xikmadeeda iyo say iida rabta personal, qof walba xorriyadiisa saa iskale. Waxay ku fikirtay gabadha marka, waxay istiri aniga ninkan way aragtay, waxay tiri khalaas, saan maadaama uu yahay uu saan igu abaalguday, waxaan ku sameeyey ma garanay, wuxuu igu sameeyey dulmina ani asiga aakharaan ku xisaabtamayna, ilmahaygaa iska korsanaa. Ninkii gabadhii kaluu sida ku guursaday. Gabadhii labaad markuu guursaday, mid saddexaaduu guursaday. Mid saddexaad markuu guursaday, tii koowaad khalaas waa isdhiibtay iyada, ilmaheeday gursatahay, gurigeeda degan tahay. Dabcan sidii hore ma ah, laakiin ninka waa soo degay xoogo. Tii labaad iyo waxaa isku dhaceen marka iyo ninkii buuqaa dhacay. Ninkii tii labaadna wuu furay oo waa iskeeni waay. Tii koowaad oo kale uu malaynaya inay noqonayso maysan noqonin, wuu furay. Tii saddexaad uu reebtay. Tii saddexaad waa mid afraad uu guursaday. Tii saddexaadaa kacday. Tii koowaad weli waa taagan tahay. Tii saddexaadaa kacday. Tii saddexaadaa kacday, waa la isdagaalay. Tii saddexaad uu furay, tii afraad uu reebtay. Marka gabadha koowaad caqligeeda hadda waa fahmaysaa. Tii labaad wuu furay, tii saddexaadna wuu furay, tii cusub markasta reebana, laakiin tii koowaad weli way joogtaa. Mid af nambarka haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaa yaabtidaa laga yaabaa. Ninkan ilaa sideeduu gaaray, afaraad, shanaad, lixaad, same issue aa dhacoy. Markuu isdagaal mid kale markuu guursa, tii kalaa kacayso, waa kala tegayeen, tii dambe isuu raabanaya. Sideeduu gaaray, sideed, toddoba gabar ayaa ka dambeysay tii koowaad, lix ka mid ah waa baxeen. Tii sideedaad iyo tii koobaadaa joogto. Ilaahay markaas mid walbana ama waxay dhalaysay ama iyadoo wax dhalinay kala tegayeen. Ninkii marka wuxuu yeeshtay caruur badan oo kala hooye ah, qaar ka mid ah ma yaqaano. Tii sideedaad markuu guursaday, xoogoo xanuunaa ku dhacay, wuu degay, sideedaaduu ku degay oo mar kale ma aadin mid kale. Sideedaad guursaday, wuu xanuunsaday. Kadib wuxuu go'aansaday marka inuu tahriib galo, wadankii ka baxo, waddamada loo tahriibo mid ka mid u tahriibo. Soo baxay. Tii koobaad oo dhowr caruur hayso, tii sideedaadoo xoogoo hayso, iyo inta udhexayso qaar hal haayo iyo qaar laba haayo iyo qaar aan waxba haynin. Dibadiiu galay, dibadduu galay, tahriibuu galay, sharciguu helay, meeshaasuu iska degay. Tii koobaad iyo tii sideedaad waa la hilmaamay. Tii sideedaad marka waxay ku tiri, niyo saan kuma jiri kari, madaxayga soo sii. Tii sideedaad markaa sidaa lagu soo furay. Tii koowaad biilkeeda usoo diraayay. Wuxuu ka maqnaa Dhowr iyo toban sano ka maqnaa, hal maalin umuusan imaanin dhowr iyo toban sano. Gabadha marka waxay go'aansatay, marka markiisa koowaadiiba aragtayba ninkan, waxay go'aansatay marka nolosheeda, caruurteeda inay sabar ay go'aansatay, inay sabar qaadato, caruurteedana ay korsato. Ninkii dhowr iyo toban sano markuu maqnaa hal mar yimid. Wuu yimid, caruurtiisii oo arkay iyo xaaskiisii, wuu yaabay, wuu yaabay. Ilmo maasha Allah diin iyo akhlaaq, gabdho iyo wiilo. Markii la aabbahoodii imaaday, aabbo, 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 aabbo lagu haayo, xaajiyo wanaagsan oo degan oo akhlaaq leh. Xoogahuu la joogay, wuu noqday waddankii uu u tahriibo u noqday. Dabcan nolosha xagga taale iyo nolosha meeshaan taale isku mid ma aha. 3 bilo meeshaan joogay, wax cirkaa la geeyey, boqoraa laga dhigay. Xagguu ku noqday nin dhaalim waaye, gabar adagu Ilaahay ku aadiyey, si xunaa loola dhaqmaaye, wuu la qabsan waaye. Marka buuquu bilaabay, buuquu bilaabay. Maxaa la sameeyey marka? Waa la isdagaalay. Gabadhii maxkamadii geysay oo Yurub joogtay, maxkamadii geysay. Ninkii waxaa waaye waa laga furay, furaa la yidhi naagtii. Caruurtii waa loo diiday inuu arko. Dhaqaalihiisii wixii uu lahaa, xoolo badan uu samaystay, nusaa laga qaaday. Wuu wareeray. Niman meesha joogo marka is arkeen, ay saaxiib ahaan jireen. Ninkii sii war hebel waa dhammaatay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu aga sheekeeyey. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, dulinimada muxuu Ilaahay kugu qasbay? Haddaa xoolana waa leedahay, xaggana wax waa kuu yaalan, Ilahay wax waa ku siiyey, meeshan wax waa ku joogaan, inaa iska baxdid, ma xagga iska degtid, uu dhaha, ma xagga iska degtid.